Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xarunta saddex oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaanay tabiyaha warka. Qodobadan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: sanad guradii 11aad ee midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya ayaa ka dhacday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa 30 mooto bajaaj ah oo casri ah gaadhsiiyey kuna wareejiyey 30 xubnood oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Carwo lagu soo bandhigayay bugaagta caalamiga ah ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cali ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey xaaladda barisbarasho ee dugsigaasi. Hay'adda Badar ee Itoobiya ayaa biyo xidheenka Abaay ugu deeqday $50,000. Waxaa magaalada Muqdisho si toos uga furmaya shirka golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaanada cusub iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa tababar uga furmay magaalada Hargeysa. Caalamka wararkaan idinka haynana waxaa ka mid ah booliska Germany ayaa ku mashquulsan baadhitaanka wiilkii Soomaaliga ah ee tooriyey shacabka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirnay xildhibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar oo adeega bulshada.